Shalay adduunkoo dhan ayaa laga taageersanaa Maraykanka iyo Israa'iil oo wax la hadli karay ma jirin. Dagaalkan markuu dhacay oo carruurtii haweenka ay laayeen, taageeradii ayaa lagala noqday. Maxaa ku dhacay marka? Nanqusuhaa min atraafiha, dhinacyadaa laga soo gaabiyey, taageeradii loo hayay way soo yaraatay. Markaas Ilahi wuxuu nanqusuhaa min atraafiha wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wa huwa sariicu lxisaab. Waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiican yaclamu maa taksibu kullu nafsin wasayaclamu alkufaaru liman cuqba daar. Hawshu way dhammaatay, ma ujeedaan? Waxaa lay kuwan hadda shirqoolka maleegaayo oo waxyaabahan samaynaayo, kuwii ka horreeyaan saa samayn jireen. Ugu dambaysta waxay ogaan doonaan, wasayaclamu, waxay ogaan doonaan alkufaaru liman cuqba daari, ciribta dambe cid ay u sugnaan doonto way ogaan doonaan. Oo haddaba fiir, adduunka o dhan soo kamayna takoormin, halkaasay maraayaan. Liman cuqba daar way ogaan doonaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Qur'aanka inti lagu kalsoonaado. Meesha aan ka jabnay wax kale maaha, innaga muslimiin haddaan nahay. Isticmaalkii inaga tegey, hadduu inaga tegi lahaa oo ummadda islaamka ah ay xoroobi lahayd, si sax ay xoroobi lahayd, oo qur'aanka sida uu tilmaamayo, ilan qur'aankan akhrisanaayo loogu dhaqmi lahaa, layskumaba soo gaareen. Laakiin maca alasaf qub moosuu inoo tuuray, xurriyad aan jirin oo been ah yaa wuxuu yidhi xoratiine qaata. Calankan aad arkaysaan ee ummadda islaamka ah yacni loo kala sameeyey. Sheekh Tuunisia wuxuu yidhi soo dadka qaarkood waddankooda calankiisa marka hor loo qaaday fafarxayaanuu yidhi, waxayna garanayn inuu ummadda islaamka sida xadiidku uu sheegay waa hal jir oo kale, hal qof oo kale ka soo qaad, adiga iska soo qaad. Muslimiintu waxaa la yidhi in mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim ka mathali ljasad alwaaxid, waa hal jir oo keli ah. Gacantaada haddii la gooyo maalan oo xagga la istaagto, haddaad ku faraxda ka warran oo tidhaahdo gacantaydii ma ujeedaan, way go'an tahay, hadda meel cidlay taagan tahay, jirkii intiis kale laga soo gooyey, gacantayda alla gacantayda. Waxaan aad arkaysaane la kala googooye ee muslimiinta ah waa gacmihii iyo lugihii iyo madaxii iyo calooshii oo mid walba gaar loo haysta waay. Marka gabal adig kaa mid inaad dhinac u goosato oo aad gabalkii aad ku faraxsan tahay, gabalkiisii kale uu ka maqan yahay, macno ma keenayso. Sida uu nabigu ogaana saas ma ah. Nabigu wuxuu ogaa soo maa sida lagu badbaado soo maaha. Nabigu inuu yidhi sal alla alay wasalam maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabtayda sida aan nahay. Aan isweydiina nabiga kayfa kaana nabiyu wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu bay ahaayeen. Waxay ahaayeen nabigu Madiinuu imaaday, nin Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool la yidhaahdo ayaa loo doortay inuu Madiine madax ka noqdo. Markuu nabiga imaaday lama dhihin ninaa la doortay nabiga adigu masaajidka intaad noo fadhiisato qur'aanka noo akhri lama dhihin. Nabiga asagaa xaakimka ahaa, asagaa xaakim noqday. Markuu dhintayna Abubakr Sidiiq, markuu dhintayna Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan binu Cafaan. Khudbadan hadda muslimiintao dhan ay ku wada ducaynaayeen, waxay u ducaynayeen oo afarta khulafa ah ducada waxay ku heleen waa xukunkii ay qabteen. Oo waxaa leeyahay warda allaahuma can alkhulafaa'i alarbacati. Markaas waxaa leeyahay Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali. Maxay saas u silsiladaas maxay ku taxan tahay? Qur'aan ay akhriyeen miyaa? Abubakar aa masaajidka qur'aan ku akhrin jiray, Cumarna xaguu ku akhrin jiray, Cuthmaan miya? Maya, waa xukunka. Meesha laga dhintay marka ama laga noolaado waa xukunka. Muslimiinteena waxay nagu dhacday marka nabiga sal allahu alay slam xagguu joogi jiray, xagguu deganaa horta? Makii Madiinuu deganaa. Markuu Madiine joogay dagaal waxaa dhacay oo qolada hadda ugu waaweyn hadda maalan Maraykan soo lama yidhahdo ku hadda jooga, berigaas qolo la mid ahayd Maraykanka oo la dhihi jiray Ruum. Waa dowlad weyn hadda oo Ruum baa la jiray, ghulibat Ruum, Ruum iyo Alfurs ayaa la dhihi jiray. Nabi sal lla alay slam isagoo Madiine jooga ayuu inuu Ruum la dagaalo go'aansaday. Waxaa li waa dagaalka keli ah ee nabigu uu sheegay meesha uu u socdo. Inta kale wuu xeeladaysan jiray, maxaa yeele munaafiqiin ayaa joogaan, sirtiisay sii sheegaayaan. Laakiin markii Ruum lala dagaalayay muuna qarinina, wuxuu yidhi waxaan u socdaa Ruum. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay meesha lahay Tabuuk ayaan tegaynaa. Tabuuk markii la aadayo Ruum loo sii socday, nabiga sal allahu alay wasalam isagaa hogaaminaya ciidanka. Maxaa laga rabaa marka? Meeshii nabigu uu joogi jiray dadka jooga waajibka saaran waxay tahay muslimiinta la baabi'inaayo, adduunka lagu baabi'inaayo, qur'aanka iyo sunnadu meeshay ka soo burqadeen oo waxyi ku soo degay waa alxaramayn shariifayn. Mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran, maxaa yeelay waxa muslim lagu yahay waa qur'aankii halkaa ku soo degay oo halkaa ku faafay. Dadka marka meeshaa jooga mas-uuliyad gaar waxay ka saaran tahay sidii nabiga sal allahu alay wasalam maa ana calayhi wa asxaabi ahayd inay noqdaan oo ay hogaamiyaan dadka ayaa laga rabaa. Nabiga sal alay wasalam wuu soo baxay, dadaa yani Madiinaha laga soo baxay, dadaa markaa waxoogaa way ka hareen.
Canaantii ku dhacday waad aragteen. Waxaa ka mid ahaa dadkii la canaantay Kacb bnu Malik. Aayadii Qur-aanka soo degay, Ilahay muxuu yidhi? Laqad taaba Allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaar aladiina itabacuuhu fii saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim wacala alhalaaثati aladiina khulifuu xata idaa daaqat calayhim alard. Marka fii saacati alcusrati soo ma ah? Hadda Gaza waxa ka socda iyo Tabuuk bal isu fiiriyaan. Soo fii saacati alcusrati Gaza kuma jiraan, oo meel kasta ka go'doonsan oo la duqaynaayo oo garab aan haysanin oo fii saacati alcusra in laga haro marka oo laga fadhiisto. Kacab ibnu Maalik maxaa lagu haystay? 50 habeen ayaa waxaa la yidhi lalama hadli karo. Markaasa wuxuu yidhi dadka intaan u tago yaa waxaan dhihi assalaamu calaykum. Markaasa waxaan ka shakinayaa faruuraha inay dhaqaajiyeen inay dhahaan wacalaykum asalaam, xataa wax la hadluu waayo. Maxaa lagu haystay? Ghaswatu Tabuuk maxaad u aadi weyse? Wuu ka haraa la yidhi. Marka haye, muslimiinta maanta joogta imisaa ka hartay ghaswatu Gaza ka hartay oo aad u malaysay inaynu khusaynin oo iyadoo fii saacati alcusrati ah? Maxaa aayadda ka dambaysa lagu gebagabeeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Haddaad mu'miniin tihiin, diinta kaga run sheega oo diintu say sheegaysay u dhaqma waayo. Marka diintu waa diintii, cadowga diintu waa cadowgii, muslimiintu waa muslimiintaas hore kuwa ku dayanaya. Maxaa yeelay muslimiin ayaan isla nahay, dowrkii ay qaateen inaan qaadan ayaa la rabaa. Marka nanqusuha min atraafiha wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmi hoos cusub ayaa soo socotee, taasaa lagu dadaalo. Haddaan taa la yeelaynina, dadka oo maalan arrintaas aan ama hami iska saaraynin ama ayagoo madax ah, madaxnimadu ay keenaysa muslimiinta in la difaaco aan difaacaynin, maxaa saa u galay? Waa adduunye jacayl bes, wax kale ma aha. Kursi jacayl, adduunye jacayl. Qur-aankana saasuu u tilmaamay: wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Kuwa waxaa jira ah adduunye bes a ka fikiraaya, kursigiisa, madaxtooyadiisa, boqortooyadiisa. Haddaan ka hor imaado Maraykanka ay dabagedinaaya, saanu iyeelaa oo maxaad ku haystaa boqortooyada iyo saan haddaadan ummadda islaamka ku difaacaynin? Maya, rabbanaa aatinaa fi dunya, annaga adduunyaan rabnaa. Adduunye ma la joogaa? Marka waa laga tegaa adduunyo. Kuwa la ammaanay maxay yihiin? Wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu. Marka diinta markaad akhrisid waxaad u malaysaa Qur'aanka, yacni mowqif kasta oo la soo gudboonaada nolosheenna Qur'aanka uu laga dhexelayaa. Hadda vetoga uu isticmaalayo, gacanta kor qaada uu leeyahay ma la isticmaalayo 14, maxay ku tusaysaa? Inay Israa'iil noqotay mambuud, wax aan la rabin. Xoogaa lagu haystaa dadka maahayna dadku ma rabaan. Inta dambena waxaan sugaynaa. Marka shalayba saas maahayn. Jaamacadaha reer galbeedka, xataa ciyaartooyda waa arteen, garoommada waaweyn ayaa waxaa la soo dhejinayaa Gaza in lala jiro, dabaaldega iyo Gaza meel walba. Waxaas yaa keenay? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa isbedelay. Shalay waxay akhrinayaan Yahuuddu inay yihiin kuwa ayaga la gumaaday oo la baabi'iyo. Waxay dhihi jireen waxa leedahay mucaadaati saamiya, isir nacayb ayaana loo haystaa. Hadda waxaa caddaatay ayadaa isir nacayb dadka u baabi'inaysa, oo waxay ku leeyihin Falastiiniga yar ee carruurta maxaa u dilaysaa markii la yidhaahdo, waxay leeyihiin wuu soo weynaan doonaa, markuu soo weynaadana annagu nala dagaalayaa. Marka inaan yaraan ku dilno iyo inaan weynan ku dilno waxay noo kala dhaamaan male. Hadda markay gacanta kor taagaysay islaantaas, maxay tahay, Maraykanka ee daalimadda ah oo ay veto isticmaalaysay, maxay leedahay? Waxay tihi ma taageerayno go'aan aan Xamaas eedaynaynin. Ka war adiga, annaga go'aan aan Xamaas eedaynaynin ma taageerayn. Maxay rabtaa marka? Haye, kow, maxaad ka rabtaa? Oo aan difaacaynin Israa'iil. Xaqna waxay u leedahay inay isdifaacdo. Xaqa isku difaacaysana waxaa ka mid ah Xamaas oo hubka iska dhigta, waddankana ka baxda. Bal gardar intaa lee ka war adiga, dhulka laga bixiyaa iskale, dadkii iskalaha waxay leedahay dhulka ha ka baxeen. Oo xaggee aadaan hadday dhulka baxaan? May, waan haysanayna, ha iska baxeen. Oo xaggee aadaan? Dhulkan yaa iska? Marka dulmiga intaa la eg ma sii soconaayo. Haddana waa la wada arkay, insha Allahu tacala wayna guulaysan doonaan. Marka ciidan waxay inoo dhammaystirmi doontaa insha Allah ciidu nasriga markii la gaaro oo ifaalisi u baxdo. Dagaalkanna waxaa le waa bidaayatu taxriir. Hadda xabadda hala joojiyo iyo hala joojiyo naftirkeeda waa ku meelgaar un ma ogi, oo Xamaasi waxay leeyihin carruurtii aan la laynin. Raggu way isdagaaleen, lakin carruurta lama lay, carruurta ha laga joojiyo xabadda oo xabad joojinta intaas intii looga diyaarinayo musaacadaadkii saas. Laakiin maxaa la isku haystaa markay noqoto? Waxaa la isku haystaa Israa'iil oo leh aan idin gumaysta ee isdhiiba, iyo Xamaas iyo muqaawamada kale oo leh inaan isdhiibno diyaar uma nihin, gumaysina diyaar uma nihin, imaa inaan xorowno oo waddankeenna aan qaadanno, wa imaa inaan shahiidno, wax ka dhexeeya male. Marka dagaal halkaa ku socdo waaye, adigu meeshaad ka geli lahayd aa la rabaa. Marka Ama Israa'iil la soo safo, sida dadka qaarkii ay sameeyeen. Kuwaan isogeyn inay Israa'iil la safan yihiin oo la safanaa la arkay. Oo maxay kula safan yihiin? Haddii la Falastiin ha loo kaalmeeyo, ha la garab istaago, yaa waxay soo dhejinayaan: "Ani Falastiin maxaa iga galay? Maxaa iga galay?" Markaad tidhaahdid, Netanyahu ayaad la jirtaa. Marka Falastiin waxaa kaa galay Qur'aanka waxa uu akhrinayo. Qur'aan Soomaaliya, kitaabka Qur'aanka soo bixiya, inta masaajidka inoo taala kitaab kala fura. Waxaa kaa galay aayadda Qur'aanka Ilaahay uu leeyahay: "Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru." Hadday gargaar idin weydiistaan dad muslimiina, korkiinna waxaa ahaaday inaad u gargaartaan. Salaadda maxaan u soo tukanay unu imaanay? Wa aqiimu salaata waa amar Ilaahay. Xajka maxaa loo aaday? Waa amar Ilaahay. Xajka iyo salaadda say waajib inoogu yihiin oo kale ayaa muslimka inaan u gargaarnana ay waajib inoogu tahay. Haddii kale waxaan noqonaynaa: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin." Qur'aanka qaarna ma yeelaysiin, qaarna ma diidaysiin. Lama raba saas. Maxaa la rabaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani inahu lakum caduwu mubiin. Islaamka u soo gala si dhammaystiran. Islaamku waa jumlo, jumladaas u wada qaado. Laakiin haddaad tirahdo waan tafaariiqaynaya, sidaadoo bariis cabiraysid oo islaamka aad tidhaahdo 5 kiilo iyo cabir, haye, 5 kiilo islaama qaado, 45 kalea kaa dhiman, 45 tee uga tagtay? Waxaa rabaa 50-ka kiilo jumlada ah inaad wada qaatid. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan. Meel lagu kala hara lama joogo. Marka nasriga Ilahay soo dejiyo, aan u ducaynaynaa ummadda islaamka meelay joogtana Allah u kaalmeeyo. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu saalix alacmaal. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Soomaalida meel ay jirtaba Allah ku ammaansado. Khilaafaadka dhexdeenna Allah inaga xalliyo, isnacaybka kor Allah inooga qaado, isjacayl guud Allah inoo soo dejiyo, nabad caam Allah ina siiyo, walaalahan Falastiin Allah u gargaaro. Qof kasta muraadka uu leeyahay meeshuu ka xanuunsan yahay Allah uga sakhiro, qof kasta meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo, culayska meelaha laga dareemayo dhan fudayd Allah ka dhigo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.